Waxaan u malaynayaa taasi oo waxyaabaha anigaba igu kaliftay inaan YouTuber noqdo oon kusoo biiro qaybta YouTube-nimada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhalinyara, kusoo dhawaada Aga Football Show. Waa mar kale iyo inagii hawada isku helnay kadib markii videogaygii ugu horreeyay uu naga soo baxay waqti aan dheerayn oo introduction ahaa. Waxaanu jecelnahay markan inaynu isweydaarsano aqoonteena ciyaareed amba waxyaabaha adduunka ka socda. Hadda oo aad moodo inay ciyaarihii kala maqan yihiin, laakiin hadda sidaynu ognahayba liigii amba horyaalkii dalka Jarmalka uu soo noqday, horyaaladii kalena ay ishay nagu soo hayaan. Maanta uu horyaalkii dalka Isbaanishku uu bilaabmay, horyaalkii Ingiriiska oon ka dhicin oo isna ka dambeeya wiiga dambe, horyaalkii dalka Talyaaniga oo isaguna sidoo kale kusoo xiga. Marka waxaanu jecel lahay inaynu maanta isla yar qaybsano waxyaabaha kalifay inay nagu dhacdo muddo 90 cisho ka badan inaynu noqono bilaa ciyaaro, taasoo dad badan ku kaliftay inay waxyaabo badan oo kala duwan sameeyaan. Waxaan u malaynayaa taasi oo waxyaabaha anigaba igu kaliftay inay YouTuber noqdo oon kusoo biiro qaybta YouTube-nimada. Saynu wada ognahay, adduunka maanta dhibaatada ka jirtaa waxay tahay coronavirus, viruskaasoo ina saameeyey dad badan oo Soomaali amba Muslim ay ku dhinteen, Allah u naxariistee. Kaas kuma u ekaanin saameyntiisu ummaddii oo keliya, wuxuu ku ekaaday bahdii sportska oo dad badan oon anigu kow ka ahay oo ay aada ugu xidhnaayeen oo aad mooday noloshooda dambe inay marka laga reebo nolol maalmeedkooda, ciddii iskuul tegaysa amba shaqaynaysa amba familigooga intay la qaadanayaan mooyaane, inta kale ku xisaabtami jiray sportska amba ciyaaraha noocay doonaan noqdaan. Anu waxaan ugu badnaa qaybta kubadda cagta oo aan aada u daawan jiray, oo ahayd qayb aad ii xiise gelin jirta oo habeenka ay soo dhowdahay ay noqon jirtay habeenan aada uga sii seexdo si fiican. Laakiin waxa inagu dhacday muddo imka inaynaan ciyaaraha la kulmin because of xanuunka awgeed. Innaga un maaha waxay dhibaatadu soo saamaysay, laakiin kolley kooxihii amba horyaaladay adduunka oo dhan waxaa ku dhacay kow dhaqaala burbur marka laga yimaado caafimaadkooga oo halis galay. Waxaa ku dhacay kooxihii oo aan helin inay isku yimaadaan amba training wada sameeyaan amba ay ciyaar soo bandhigaan. Waxay noqotay inuu qof kasta qofka kale ka cabsoodo amba uu ka boqo, oonu ciyaartoydii teammateka aanay kulmin, taasoo kaliftay in horyaaladii laynaga geliyey xanibaad aan la ogeyn xilligay soo noqonayaan. Waxaa kaloo intaas inoo sii dheer horyaalada sida qaar aynu la soconno, waddanka Faransiiska oo kale oo ka mid ah shanta horyaal adduunka ugu waaweyn, in isaga dhammaantiisba lasoo gebagabeeyey oo laga soo qaaday horyaalkii inuu ku dhammaaday bartii uu marayey, oo kooxdii ugu sarreysay ugu dhibcaha badnayd oo kooxda Paris Saint-Germain ah la siiyey horyaalkii amba la goodsiiyey. Labadii saddexdii kooxood ugu xigayna ay Yurub usoo baxeen, horyaalada Yurub inay ciyaaraan. Xagga labadii kooxood ugu hooseeyey, walow iyadoo koox ka mid ay badbaadi lahayd haddii la ciyaaro ciyaaraha inta harsanayd, loo dhaadhiciyey heerka labaad. Haddaynu kaloo soo qaadano horyaalka dalka Holland, isaga gabi ahaantiiba waa la baabiyey sida horyaalkaas oo kale, laakiin waxaa laga soo qaaday horyaalkaas 2019-ka, 2020-ka waxba kama jiraan, oo kooxda Ajax oo goal difference ku horreysay oo ahayd haddii sida waddanka Faransiiska loo qiimeynayo inay ku guulaysato, waxaa lagu dhahay horyaalkan waxba kama jiraan weeyaan, koox ku guulaysatayna ma jirto. Intii kooxood ugu sarreysay Champions League kasoo qayb galaysayna way kasoo qayb galaysaa. Horyaalka Belgium oo kale waxaa la siiyey kooxdii ugu sarreysay oo iyadana layidhi waxaa laga amba xisaabta laga dhigayaa meeshii uu horyaalku taagnaa. Haddaba maxaa soo haray? Afarta horyaale kale ugu waaweyne dadku aadka u daawadaan. Aanu ka bilowno horyaalka dalka Ingiriiska, oo waxaan u malaynayaa horyaalka ugu xamaasada badan leh ee ugu taageerayaasha badan leh, maadaama ay ka jiraan in ka badan lix tiim oo u tartamaya horyaalka oo qaadi kara. Taas waxaa caddayn u ahayd Leicester City markay ku guuleysanaysay 3 sannadood ka hor. Marka horyaalkii Ingiriiska oo la rajaynaya inuu wiiga dambe haddii Ilaahay idmo kusoo noqdo shaashadaha, ayaa waxaa la sheegay ciyaarihii ugu horreeyey oo isku heli doonaan kooxda Arsenal iyo Manchester City, ciyaartaasoo ciyaar weyn noqon doonta, walow iyada oo weli cabsi badan laga muujinayo, maadaama markasta ciyaartoyga laga qaado tijaabo ah inay xanuunkii meel ay kasoo qaadeen amba ay soo kordhiyeen, oo ilaa iyo hadda inta laga helay aanay badnayn, laakiin imika wiigii ugu dambeeyey hal ciyaartoy laga helay oo ka tirsan kooxaha labaad Amba kooxda Stoke City haddaynu idhaahno ee ka ciyaarta heerka labaad ee Ingiriiska. Haddaba iyada oo weli aanay cabsidu ka bixin ayaa haddana waxaa la rajaynayaa inuu soo noqdo. Marka innaga daawadayaal ahaan, maadaama oo la joojiyey inay garoomadii laga qayb galo amba kooxihii ay helaan taageerayaal garoonka usoo fadhiista oo koox kasta ay noqoto koox keligeed wada ciyaarta oo la ciyaarta kooxdii kale iyaga oon taageerayaal joogin, walow taageerayaashu wax weyn ay ka bedeli jireen ciyaaraha, laakiin ma kula tahay, daawade, inay ciyaaruhu ku qurux badan yihiin inaad shaashadoo keliya ka daawato oo aanad garoomada kasoo muuqanin, maadaama oo xanuuno awgeed jira dadkaa badan hadday ku kulmaan laga yaabaa inuu xanuunku kusii faafo? Markaasi caafimaadkeena iyo caafimaadka ciyaartoyga aynu u badbaadino, ma kula tahay inaynu saas ay noo fiican tahay innaga iyo ciyaartoygaga? Marka innaga le waxaan ka hadlayaa dadka awoodda u leh inay garoomada tagaan, laakiin dadka sideedoo kale aan awoodda u lahayn inay garoomada tagaan ee aan joogin meesha horyaalku ka socdo, shaashadii markii hore aan ka daawana weli waa noo furan tahay. Waxaana rajeynaya insha Allah ciyaaro badan oo free laynooga dhigay inaynu si fiican ugu raaxaysan doono. Haddaan aynu ka hadalno horyaalka dalka Spain oo isaguna maanta bilaabmay, waxaan rajaynayaa inay dad badan aada ugu faraxsan yihiin, maadaama uu ahaa horyaal la isdaba taagan yahay oo kooxda Barcelona iyo Real Madrid ay laba noqdo amba laba dhibcood oo keliya kala sarreeyeen oo dad badan ay xiiseynayeen, walow ay reer Barcelona jeclaayeen in horyaalka la guddoonsiiyey iyaga si horyaalkaba loo soo gebagabeeyo, xagga kooxda Real Madrid ay ka ficiltamaysay, ay doonaysa in horyaalka dib loo bilaabo. Haddaba ma kula tahay, daawade, in coronavirus uu sidaa ku tegay, mise waxay kula tahay xataa iyadoo taageerayaasha laga mamnuucay garoomada inaanay weli safe ahayn ciyaartoygu? Ma kula tahay in lagu degdegay in ciyaaraha lagu soo noqdo oo ay fiicnaan lahayd sida dalka Faransiiska oo kale in kooxaha ugu sarreeya la siiyo, amba sida dalka Holland oo kale horyaalka oo dhan la baabi'iyo? Waxaan u malaynaya haddii Ingiriiska laga hadlo taas oo kale inay Liverpool aanay qabanin, maadaama ay dhowr iyo 20 dhibcood ka horeyso, ay hal kulan amba laba kulan oo keliya u baahan tahay si ay horyaalka u qaado. Marka commentkiina amba fikraddiina waa wax loo baahan yahay. Waxaana rajaynaynaa inaad commentka hoosta noo soo dhigtaan oo aad noo soo dirtaan wixii aragti ahaana emailkayga hoostaan kusoo qori doonaa. Waxaa kaloona codsanaya, maadaama channelku channel cusub yahay oo videogan videoga ugu horreeyeen wax kaga hadlayna uu yahay, inaad tale nala soo wadaagtaan. Kolley qaladaad badan waa naga imanayaa, kolley talooyin badan waanu u baahanay, hadday noqoto sidaan wax u duubayno, hadday noqoto sidaan wax usoo gudbinayno. Talooyinkii tusaalaha waanu furannahay dhaliilaha wax kasta waanu qaadanayna, maadaama waan noqonay channel cusub oo jecel dadka Soomaaliyeed inuu wax la wadaago. Marka wixii fikradaada haystaan, wixii videogaad haystaan, emailkayga hoostaan kusoo qoraynaa haddii Ilahay nala wadaaga. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Waa mar kale Yaaga Football Show oo idinla is aragtay dambe oo xiisa leh.